Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Goobjoog. Qodobada aad ku maqli doontaan oo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Hay-adda duulista iyo saadaasha hawada waxa ay ka warbixisay diyaarad maanta kusoo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal u dhexeeyey ciidan ka tirsan dowladda iyo weliba koox maleeshiya ah oo isku rasaaseeyey degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Maamulka cisbitaalka Madiinana waxay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha askar waa israsaaseen dhex martay askar ka wada tirsan dowladda oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Akhbaraadka dibadda daawan doontaana waxaa ka mid ah, daawadayaal, Mr John McCain oo ka tirsan aqalka odayaasha Mareykanka oo dhaliilay siyaasadda madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin iyo kiiska dilka Mr Kim Nam-jong oo iyana markaa ay ku eedeysnaayeen laba gabdhood oo haatan loo gudbinayo maxkamad sare oo ku taala dalkaasi Malaysia. Ciidamada dowladda Yemenna waxa ay sidoo kale guulo ka sheegteen dagaal la dhex martay, waa dagaal dhex maray kooxaha Xuutiyiinta iyo weliba ciidanka dowladda, iyagoo sidoo kalena sheegay inay gacanta ku dhigeen aqalka madaxtooyada ee dalkaasi Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka iyaga galabta. U diyaar garooba qodobadaas oo dhammaystiran, daawadayaal. Anigoo Maxamed Bishaar Barre Jaamac ayaa idin aqrinaya warka galabta. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay maanta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda iyagu israsaaseeyeen, kuwaas oo qeyb ka mid ay yihiin ciidamo iyagu ka shaqeynaya xasilinta ammaanka, waxaana la sheegay in khasaare uu ka dhashay israsaaseyntaasi dhex martay ciidamada, waa labada ciidan ee ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay diyaarad maanta ku dul dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda ayaa warbaahinta isagoo la hadlay waxa uu sheegay in diyaaraddan laga lahaa dalka Mareykanka, taasoo la sheegay in iyadu ay lugaha u bixi waayeen, deetna ay dhulka ku dhacday, iyadoona si weyn markaa aysan dhibaato badan u geysan.
Maamulka gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa sheegay in wax khasaare ah aysan ka dhalanin shil diyaaradeed oo ka dhacay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen maamulka in diyaaraddu ay caga dhigan weysay, taasi oo sabab u noqotay in diyaaraddu waqtigii dambe ay xabadka soo dhigato halka ay diyaaraduhu kusoo degaan, waxaana halkaasi ka dhashay burbur diyaaradda soo gaaray, balse afar qofood oo diyaaradda baylood ka ahaa ama wadayaasha ka ahaa ay ka badbaadeen inay halka ku geeriyoodaan ama waxyeel ay kasoo gaarto. Axmed Macalin, agaasimaha waaxda duulista iyo saadaasha hawada ee dowladda Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ay wax u dhaceen.
Waxaa jira arrin shil maanta ka dhacday garoonka. Waxaa shilkaasi saameeyey diyuurad Maraykanka laga leeyahay oo wuxuuna dhacay abaarihii 11-kii subaxnimo oo 10 la. Diyuuradda waxay ka timid Entebbe oo ah Uganda, waxay u socotay Muqdisho. Sababta sababtay, cilladda sababtay shilka waxay ahayd taayaradii ay ku degan lahayd ayaa u bixi waayey. Saddex jeer ayay maaragtay si low baasa oo hoose ayay joog hoose ay ku martay dhabaha diyuurada waxaa ka dhigtaan. Taawarka kontaroolada waxay u hubiyeen inaysan taayaradii u baxsanayn. Kadibna pilotkii go-aan ayuu gaaray inuu candhada ku dhufto dhabaha diyuuradu caga dhigtaan oo crash landing uu sameeyo. Falilaahi alxamdu, si nabadgelyo ayay ku dhacday.
Diyaaraddan soo dhacday waxa ay ka mid tahay cimilada xun ee ka jira Soomaaliya. Dhowr hore waxaa soo degi weysay diyaaradda Turkish Airlines oo ay ku sheegtay saraakiisha diyaaraddaasi in cimilada badda oo soo dhowaata awgeed dabeelaha jira in aysan ka degi karin diyaaradda gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Inkastoo diyaaraddan soo dhicitaankeeda wax khasaara uusan geysan, haddana saraakiishu waxa ay sheegeen inay foojignaan dheeraada muujinayaan cimilada inta ay xun yihiin. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay in la yareeyo khilaafka siyaasadeed ee haatan jira si uusan u rogaadin horumarka dhinaca siyaasadda ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagu waxa uu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ah ee loo sameynaya madaxweynaha Galmudug. Isagoo hadal halkaa ka jeediyana waxa uu ku baaqay In ay ka shaqeeyaan maamulada Galmudug iyo weliba Puntland horumarka dhinaca siyaasadda ee gobolka, isagoona sheegay inaan loo baahnayn khilaaf siyaasadeed xilligan.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay khilaafka iyo inaysan xilligani ku habbooneyn siyaasiyiinta Soomaaliya inay iskhilaafaan, wuxuuna madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf kula dardaarmay inuu isku howlo siduu Ahlu Sunna ula heshiin lahaa.
Waxaan intaas leeyahay aasaaskeedu markaan leeyahay nabaddu waa dib u heshiisiin, oo qof dadku kulli halkan yimid ay ka wada hadleen waa dib u heshiisiin, dib u heshiisiin iyo khilaaf la'aan dowladda dhexdeeda ah. Taasna runtii waxyaabaha colaadda keena ay tahay oo qoladan shabaabka ah ay dhibaatadooda nagu sii socoto, maxaa yeelay waxaan haysta waa colaad dhexdeenna ah iyo khilaafaad dhexdeenna ah. Taas waxaan uga gudbaynaa inaan gaarno dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintu waxay ka bilaabataa meesha ugu hooseysa. Waxaan idiin sheegayaa markii aan isku daynay inaan heshiisiino Ahlu Sunna iyo Galmudug, markaan damacnay inaan heshiisiino, waxaan u yeernay Galmudug. Waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah. Guddoomiyihii baarlamaankii ku-xigeenkiisa wuxuu yidhi intaadan gaarin dib u heshiisiinta, maxaan ku idhaahdaa, intaadan gaarin dib u heshiisiinta Ahlu Sunna wa Jamiica, horta annagana heshiisii, aniga iyo guddoomiyahayga. Waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii. Meeshaasaan dib u heshiisiinta ka bilaabno horta. Markay heshiiyeen yaan waxaan u gudubnay Ahlu Sunna wa Jamiica, iyaduna waa gaari lahayd meel fiicane, wakhtigaa nagu yaraaday. Macnaheedu waxay tahay khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah iyada naftigeeda dib u heshiisiin iyay u baahan tahay. Marka madaxweyne iyo baarlamaanka halkan fadhiya, khilaafaadka iska yeereeya si aad ugu gudubtaan meelaha kale loo baahan yahay dib u heshiisiinta. Waxa khilaafaadka keena waa naqaanaa, wax kale ma aha, waa inta badan siyaasad shakhsiyeed wey, siyaasaddaneed wey. Waxaan aaminsanahay bacdamaa madaxweyne Xaaf uu ka gaaray meel sare ganacsiga in dan shakhsi ah uusan ka soo raadsan dowladnimada, ay tahay inuu fuliyo adeega dadweynaha inuu fuliyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dhowaan mas-uuliyiin ka socota Midowda Yurub ay isku afgarteen in dowladda dhexe ay maamusho dhaqaalaha Soomaaliya loogu talagalay, sidaasna ay ugu hoggaansamaan maamul goboleedyada bixinta deeqahaasi. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu soo hadal qaaday safar dhowaan uu ku tegey magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya iyo in dowladda waddankaasi ay weydiisteen lacag gaarisa $4 milyan, taasoo uu sheegay in ay ka aqbaleen, sidoo kalena ay ballan qaadeen dhismaha xarumihii dowladdii dhexe Soomaaliya iyo weliba dhismaha jidad waaweyn oo isku xira gobolada Soomaaliya.
Qaybta kaga soo aadan federaalka waxaa naga go-an wax alla wixii aan kari karno oo karaankeenna ah inaan idinku taakulayno, annagoo weliba tabarteennu ay yar tahay oo aad og tihiin dhaqaalaheena meesha uu marayo iyo xaaladdeena saad og tihiin. Waxaa naga go-an wax alla wixii karaankeenna ah inaan ku taakulayno, hadday noqoto mushaharada ay siinayaan ciidamadooda, hadday noqoto waxyaabaha kale oo horumarinta ah. Waxaa intaas dheer oo aan kusoo gabagabaynaya, waxaa noo soo noqday runtii sharafkii iyo karaamadii aan ku lahayn caalamka waa noo soo noqotay. Waxaa taas markhaati ka ah gabadhii halkan taagnayd oo safiiradda ahayd oo European Unionka matalaysay inay nagu soo wareejisay, dowladda dhexe kusoo wareejisay saxiixii iyo approvalkii ay lahaan jireen iyagu, oo maanta gacanta ay nagu jirto wax alla wixii development ama horumarin ah annagu inaan leenahay go'aankeeda, oo aysan noqonayn wax iyagu ay noo goonayaan go'aankeeda ay leeyihiin. Annagaa iskale go'aankeeda, annagaa bixinteeda iskale go'aankeeda, ciddaan siinayn annagaa iskale go'aankeeda. Laakiin waxaana laga rabaa annagu inaan la imaano dowlad hufan oo transparent ah inaan la imaano. Runtii taasna waa ku heshinay, doraad iyaan qalinka ku hejidnay 240 milyan ay sheegeen inay noo hayaan inaan annagu maamulayno.
Oo aan u maamulayno baahida aan qabno.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo dhiirigelin.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa ay ka warbixiyeen askari ay soo qabteen, kaas oo gelinkii dambe shalay rasaas uu furay ku dhaawacay saddex ruux. Rasaasta uu furay askariga waxaa ku dhaawacmay dad rayid ah, kuwaas oo iyagu ku mashquulsanaa raashin loo qeybinaya gelinkii dambe ee shalay.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasoo gelinkii dambe ee shalay saddex ruux ku dhaawacay degmadaasi. Gudoomiyaha Kaxda Maxamed Ismaaciil oo waraysi siiyey Goobjoog ayaa sheegay inay hayaan askarigan, isagoo dhanka kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxaa sababay in askarigan uu rasaasta furo. Gudoomiye waxa uu tilmaamay in askarigan qorayga uu watay uu kula dhegay mid ka mid ah dadkii barakacyaasha ahaa ee loo qeybinayay raashinka, kadib sawaxankii buuqa meesha oo aada isku bedelay, sidaasna rasaasta ay ku dhacday. Saddex haween ah oo ka mid ahaa dadkii barakacyaasha ahaa ee raashinka loo qeybinayey ayuu sheegay in halkaasi ay ku dhaawacmeen, mid ka mid ahna xaaladeedu ay aada u liidato. Waa kan gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil oo qadka taleefonka inagula hadlay, isagoo sheegay sababta keentay iyo sidoo kale halka askarigii falkan geystay uu ku dambeeyey.
Runtii dadkaasi waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Waa laba gabdhood iyo nin oday ah. Xilli afuray ahayd, waa waaxda saddexaad meesha ay wax ka dhaceen xarunteeda. Wiilku wuxuu ahaa askarta degmada uu ahaa, ee askari kale oo hadda dawladda ka tirsan ma ahayn. Marka koowaad askari waaxda ka howlgalu ahaa. Xaqiiqdii waxay ahayd dadka aan afurinaynay iyo waxaa kala badnaa iyo waxaa maaragtay raashinka meesha yaalla, raashin bisil bay hayadi keentay. Maalin walba tirakoob adigu ilaa 700 oo ruuxa ayaan hadda afurinaynay. Dadka meesha u yimideenna waxay ahayd dhowr kun oo ruux. Waxay ku soo xoomeen xaruntii waaxda ayay dadku kusoo xoomeen, inay si xooga ku galaan bay damceen. Askariga qoriga lala wiilkan maaragtay waaxda ka tirsan ee maaragtay qoriga haysay baa lala qabsaday. Dhibaatada horta sidaasay ku dhacday, wax qadaran bay ahayd. Aad iyo aad baanan ooga xunnahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo dadka walaalaha ee gabdhaha iyo wiilka maaragtay dumarka iyo ninka odayga ee dhaawacmay. Iyagiina hadda isbitaalka ayay yaalaan, wiilkiina gacantaa lagu hayaa. Marka xaaladoodana baxnaaninaynaayo hadda dhakhaatiirtaa gacanta ku haysa. Bataatanba wax dhimashay horta ma jiraan. Xaqiiqda dadku iyagoon xaqiiqda ogaanin bay dadku ay iska maaragtay iyagoon waxba hubsanin bay wax buunbuuniyaan. Warbaahin runtii degmada dhibaato ku haysana way jiraanoo saacad walba wixii laga sheego hadday khayr tahayna xumaan u bedela, hadday markaa shar tahayna oo maaragtay xumaan tahayna sii saddex jibaaraa jira, laakiin kuwa Ilaahay baan ku dhaafaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaatay runtii ku hayaan oo anigu ismalihi wax been oo la sheegay dad bay u adeegaysaa ama dawladda u adeegaysaa ama bulshay u adeegaysaa malihi, laakiin dadku waa labada gabdhood dhaawac culus weeye. Ilaahay ha caafiyaan leenahay, ma qarinayno. Isbitaal Madiina yaalaan, way xanuunsan yihiin gabdhahaasi, dhaawac aad u culus baa ku yaala. Wiilku waa roon yahay, lug buu ka jaban yahay, laakiin labada gabdhoodi aad iyo aad u dhaawacooda u culus yahay. Wax dhimashayna haba yaraatee ma jirto. Iyagana dhakhaatiirta la tacaalaysa, Ilaahay inuu noo caafiyaan Ilaahay ka rajeynaynaa.
Dhanka kale waxaa ayana isbitaalka Madiine ku booqanay hooyooyinkii dhaawaca uu ka soo gaaray rasaastaas, walow ay jirtay hooyo dhaawac halis ah qabtay oo loo gudbiyey isbitaalka Digfir, sida ay maamulka isbitaalka inoo sheegeen. Waatan mid ka mid ah hooyooyinka aanu kula kulanay isbitaalka Madiina, waxayna inooga warbixisay xaaladeeda caafimaad iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen.
Kaxad anagoo joogno raashin la qaybinayo ee askari intuu soo boodo jin isku riday, ummadii dhammeed xabad ku asqay. Aniga xabaddu waa igu dhacday, waxay iiga dhacday dhinaca bidix. Hadda naqasku waa caadi maahe. Marka saasay arrintu u dhacday.
Ma ahan markii ugu horreysay ee falkan oo kale uu ka dhacay xarumaha barakacyaasha ee dalka intii lagu guda jiray bishan Ramadaan, waxaana qaybo badan oo ka mid ah Muqdisho iyo gobollada rasaas ay fureen askar ka tirsan dowladda ay waxyeello u geystay dad shacab ahaa.
Qoysas hor leh oo barakacyaal ayaa waxa ay soo gaareen xeryaha barakac oo ku yaala duleedka deegaanka Garasbaaley ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoysaskan ayaa waxa u badan yihiin haween iyo caruur, kuwaasoo kasoo barakacay dhibaatooyinka abaaraha ee dalka, iyagoona haatan wajahaya xaalado adag oo ku haysata xeryaha barakacyaasha ay ku sugan yihiin.
Xeryaha lagu barakacay ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaariyay qoysas hor leh, kuwaas oo qaarkood ay saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelatay abaarta. Waxaana toddobaadkii u dambeeyey oo keliya Garis Baaley ee duleedka Muqdisho soo gaaray qoysas tiradooda ay dhan tahay ilaa iyo 250 qoys, kuwaas oo kasoo salkacay dagaalo beeleed ka jira gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba dagaalo kale oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab. Qoysaskan oo u badan haween iyo caruur ayaa hadda wajahaya xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, mana haystaan hooy iyo waxay ku afuraan, iyada oo bisha barakaysan ee Ramadaan maanta ay tahay 4.
Baahi gaajiyaana haysaa. Wadankan intiin kusoo dabaagna 3 bilood iyo dhowraa la joogaa, ilaa iyo hadda waxauna maanta haysana malaha. Gaaji iyo gigal gii oongana haysaa. Wax aana oo ilmahan saana foolkeed saan wax aana ugu gadana waa waayna. Wax cunto eh oo maanta una luhuwa una caan oo haysanin male. Wax cunto eh maanta un haysanin male. Waxii markii un imaanay ilaa 3 bilood i dhowr dhulka Ilaahay iska jiifido haynaa.
Aye, darbaalaha hataa qaar waa haystaan, qaar ma haystaan. Rafaad, caanaha ilmaha wax u dhammaanaya caano dartiisa, caano ma leh, raashin xumo. Ya galaaska caanaha $1 la gadaya, awood ay ku gataan ma haystaan. Dhibkii gurigooda ugu soo tagaana qabaan, ma ogtahay, waa iyaga haystaan ma leh. Wadankayna Shabeellaha Hoos waay, Sablaala waay. Marka wax alle wax aan haysano male, walaala. Cudur miya, gaajo miya, waxa ilmaha dhamaynay ee cudur maa u imaaday ma ogin. Jadeeco ilmaha jadeeca ku dhacay, jadeecada haddii ka baxaana reys ma lehba.
Gudoomiyaha Garas Baaley Cusmaan Axmed Cali oo la hadlay Goobjoog ayaa sheegay in dadkani ay u baahan yihiin gurmad dhinac kasta ah. Waxa uuna tilmaamay in aanay jirin gurmad baahsan oo uga imaanaya dhinaca maamulka gobolka Banaadir, hase ahaatee dadka deegaanka iyo weliba maamulka Garas Baaley oo iskaashanaya ay u barabaxayaan xilligan inay caawiyaan dadkaasi.
Tabarteenu ma dhama. Hadda meeshaan soo wada arkayno waxay halkaa maa ku yaala meesha 400 qoys ayaa deganeed. Dhibaatada indhihiin soo wada aragteen. Annagu waxaan siinaa subaxdan mushaariya loo karaa, maadaama ay soon tahay. Ilmaha yararka ee carruurta waxaan u karinaa mushaariyo oo dalagii Soomaaliya ah, bariis, qamadi, masagadii aa la isku shiiday, iyagaa loo kariyaa. Waxaan ugu darnaa saliid macsaro, waxaan ugu darnaa caano, intaas ayaa la isku daraa la ilmihii yaraa oo iska liitay, wax kale ma haystaan. Wixii ka horeen dadkan waxaan sii jirnaa afur ayaan sii jirnaa. Raashinka waa naga dhamaaday, annagaa jeebkeena ka bixin. Hadda waxaan siinaa 400-taas oo qoys raashin annagaa siinaa. Cid kaloo siisa ma jirto, hay'adna ma siiso, dowlad federaal ma siiso, gobolka Banaadir ma siiyo. Gobolka Banaadir kaliya wuxuu noo keenaa 110 loor noo keenaa oo 10 maalin ah. Waxaa kaloo na siiyaan iidaanaan ugu talagaleen, muxuu ah, $850. Ma ku filan tahay mise kuma filna? Iidaan haddii la yidhaha halkii kaam imsaa ku filan? Kaamkaas kaliya waxaa degan 400 qoys ayaa degan. Imise oo bariis ayaa ku filan? Saliid intee ku filan? Intee iidaan ku filan? Waxaa shaqaynaya dad masaakiina shaqaynaya, wixii raashin karinaya cid wax ma siiso. Qoryihii lagu karinaya loo baahan yahay, cid ma siiso. Digsiyada loo karinaya loo baahan yahay, cid ma siiso. In lagu faanayo la yidhaha dadkaasi dheeli ayaan raashin u siinaa, xaqiiqatan waxaa leenahay waa mustaxiil, wax ka jirana ma jiro. Ummaddana way dhimanaysaa, way baaba'aysaa, waa gaajay u dhimanaysaa.
Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog.
Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii Goobjoog TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Haweys Xasan Maxamed
iyo Xabse Maxamed Xasan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo
Bye bye.
Ma leedahay heybadda wax soo gudbinta? Ma ku wanaagsan tahay tabinta? Ma leedahay cod wanaagsan? Ma tahay qof haleeli og ereyada? Mise leedahay aragti wanaagsan? Ma is leedahay waxaad tahay qoraa mise la socotaa akhbaaraadka caalamka iyo kuwa dalka? Ma danaynaysaa ku soo biiridda mihnadda saxaafadda? Wariye Show oo ah barnaamijkii ugu horreeyey ee ah tartan hibada tabinta iyo soo jeedinta, waxaa ku hardami doona 20 tartame muddo 12 toddobaad ah. Qofka ka soo baxana wuxuu noqonayaa ku guulaystaha koowaad ee Weriye Show. Tartanku wuxuu lahaan doonaa xiiso, kaftan, qosol, oohin, dood intaba. Waxaan baadi goobaynaa weriyaal tayo leh. Ku soo dir CV-gaaga wariyashow.
Halkaasaad naga daawanaysaana waa Goobjoog TV, xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Senator John McCain oo ka tirsan aqalka odayaashana waxa uu aada u weeraray siyaasadda hogaamiyaha dalka Ruushka xilligan ee lagu magacaabo Vladimir Putin.
Senatarka Mareykanka aqalkiisa sare ka tirsan John McCain waxa uu sheegay in madaxweynaha Putin ee dalkaasi Ruushka uu hogaamiyo xilligan inuu isagu khatar aada u ballaaran uu ku hayo amniga caalamka, waxaana uu sheegay inuu ka khatar badan yahay kooxaha diimaha ee dagaalama oo haatan markaa uu sheegay kuwaas oo dunida ka jira. Waxa uu intaa ku daray in aqalka odayaasha Mareykanka uu ku dadaali doono sidii Ruushka loogu cunuqabateyn lahaa faragelinta uu ku sameynayo dalkaasi Mareykanka, iyadoo Mareykanku ay dhowr ashtako markaa ka muujiyeen doorashooyinkii Mareykanka in Ruushku faragelin ba-an ku qabtay. Waraysi uu siiyey TV laga leeyahay dalka Australia isagoo kusii jeeda shir looga hadlayo amniga oo ka dhacaya Singapore, waxa uu sheegay inuu rumeysan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu yahay khatarta ugu weyn ee dunida maanta ka taagan marka la barbar dhigo urur diimeedka xilligan caalamka ka dagaalama. Senator McCain waxa uu isagu yahay madaxa guddiga ciidamada qalabka sida ee aqalka odayaasha, waxaana uu intaa uu ku daray in dowladda Ruushka ay tahay caqabada ugu weyn ee lasoo darastay Mareykanka, sidaa daraadeedna ay tahay in Koongareesku uu kordhiyo cunuqabateynta uu saarayo xukuumadda Moscow. Mise McCain waxa uu dhinaca kale xusay in inkastoo aysan jirin wax cadeymo ah oo muujinaya in Ruushku isagu ku lug yeeshay faragelinta uu ku sameeyey doorashooyinka Mareykanka ee lagu eedeeyey, haddana ay weli jirto isku dayo dhinaca faragelina uu doonayo in Ruushku isagu markaa uu ku sameeyo Mareykanka, waxaana uu ka faa'iideysanayaa xulafada Mareykanka kasoo horjeeda ee Ruushka xilligan uu leeyahay, waxaana ay ka mid tahay qaska ugu badan ee Ruushka haatan uu ku hayo Mareykanka. Dhinaca kalena, kooxaha ka dagaalama dalkaasi Yemen iyagu taabacsan madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray Cali Cabdalla Saalax iyo ururka Xuutiyiinta oo iskaashanayana waxa ay dagaal dhinaca kale mar kale iyagu la galeen ciidamada dowladda haatan dalkaasi Yemen, iyagoo dowladda Yemen ay sheegtay inay la wareegeen aqalka madaxtooyada dalkaasi Yemen lagaga arrimiyo. Xooga ka tirsan Yemen waxaa iyagu markaa gelinka dambe oo shalay ah ay dagaal ku qaadeen qasriga madaxtooyada ee ku yaala magaalada Taacis ee dalka Yemen, halkaasoo ay ku qabsadeen qeybo badan oo ka mid ah, kadib dagaal adagu ay la galeen maleeshiyaadka isbahaysiga, waa maleeshiyada Xuutiyiinta iyagu markaa gacanta ka helaya ciidamada taabacsan madaxweynihii xukunka laga tuuray Cali Cabdalla Saalax. Wakaalada wararka Anadol oo soo xiganaysa wakiil wareed ka tirsan militariga dowladda Yemen waxaa markaa uu sheegay in aqalka madaxtooyada uu si buuxda gacanta ugu jiro haatan ciidamada dowladda, iyadoo aysan jirin dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu sheegay in ay jiraan in markaa dagaalkaasi ay gacanta sare ku qaateen. 24-kii saaci lasoo dhaafay ciidamada dowladda waxa ay sheegeen howlgallo ay ka fuliyeen waqooyiga magaalada Taacis inay kusoo qabqabteen lix ka mid ah maleeshiyada Xuutiyiinta iyo ciidamada madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax. Ciidamada dowladda oo toddobaadkii waa toddobaadyada lasoo dhaafay iyagu markaa howlgallo fuliyay weli waxa ay taageero ka helayaan isbahaysiga uu hogaamiyo dowladda Sacuudiga, waxaana ay sheegtay in guulihii ugu badnaa xilligan ay gaareen. Guud ahaana daawadayaal, akhbaraadkii aad ka daawanayseen Goobjoog TV waa naga intaa.